Nimanka Habar Yoonis ee cimaamada aanu u dooranay inay shalay halkana nala soo yiri yidhaahdaan may ahayn, inay doraadba tagaan, saldhigga tagaan, maxkamadda tagaan, cidda haysta tagaan, madaxtooyada tagaan, ninkaa markaba soo daayaan bay ahayd. Laakiin hadda ceebtii waxay noqotay waanala diiday, halkan ay martay iska daba wareeg. Gaariyana wuxuu yidhi abwaankii weynaa, iska daba wareeg iyo isdaba qublayntiyo ninka daryeel yidhaahda waxaa la yidhahdaa waa weelan yahay, markaasaa dacaayado raqiisa lala dabagalaa. Waa maase dheer. Marka waxa weeye 30 nin baa hadda u dhaawacan mudaharaadkii Burco ka dhacay. Maxaan markaa annaga nahaysto aan u mudaharaad weynay oo ninka u gilgili weyne oo u soo dayn weyne? Bal taa iiga jawaaba.
Inaadeer, waxaad moodaa waxa la horta Ciidagale waxay eegayaan ninkii dhibta u galay kursiga saaray sida laga yeelayaa la eegayaa. Waan qabaa inay eegayaan, ay tijaabinayaan inankooda may nicin, laakiin waxaa la eegayaa reerku soo saaray sida hooyada hadalkiisa ka muuqatay. Si reerku u dhintay Habar Yoonis weeye, reerku Garxajis u mideeyay Habar Yoonis weeye, reerku kursiga saaray waa Habar Yoonis, reerkii hadalkiisa ku seexan jiray waa Habar Yoonis, reerku dhiigkarka iyo macaanka u qaaday waa Habar Yoonis, reerku habeen iyo maalin u soo jeeday waa Habar Yoonis. Ciidagala mahayn. Waa arrinkaasoo waa Ciidagalo, Habar Yoonis buu gala. Codkiisa inan iyo nin meel kasta hadday joogaan codka Liibaan way ku seexanayeen, way sugayeen. Odayga cadka ee burada ee reerka ku taalay ee 100-ka sannadood lahaa wax tuura burada, bedela burada, iska tuura ee mid kale keena, aanu lahayn doqoni, aanu lahayn ninkaa aamusan ee dadka dhegaysanaya waa diblomaasi waxaa lahay waa been bay. Odayga xume burada ee bilaalafaha ee burada ee reerka ku taalay, buro waxaa la buro kugu taalla, foolxumana way kugu taallaa, xanuunna kuguma hayso. Waxaasaan geynay kursiga saar.
Caaqilka waa ku salaameyn adeer.
Ninkeeda hortaa ka soo bixin adeer mudgal. Marka ninka waxa halkaa geeye loo sugayaa Habar Yoonis wey dhultaa u galay Liibaan. Ma nin Ciidagalaabuu soo saaray? Ma nin Ciidagalaabuu halgamayey? Ma nin Ciidagalaabuu Garxajis u mideeyey iyo Habar Yoonis? Maya. Koodii way tuuraa, Faysal Wara waa la tuuray, wuxuu keenay in Ciro la soo saaro. Kii Ciro la soo saaray walaalkii in adeerkiisii dhuumanayay xalalo joogay ee dhuumanayay ee markii la dilayay wax ka qaban waayey, markii la dooranayena wax u iman waaye, doorashadii ka celin waayey, wixii dilayay eeryanayay sirdoonka leexsanay dhakada nabarada kaga yeelay ka qaban waaye. Inuu maanta yidhaahdo Liibaan baa yaan xuneeya waaweyn oo walaalkay baa haysta. Odayga xume buradana yidhaahdo Liibaan walaalkii bay is haysteen baan maqlayeen, xagguu joogaa? Maanta inuu yidhaahdo markii loo tegey Liibaan xagguu joogaa, walaalkii bay is haysteen, walaalkaa inay is haysteen waad maqashay, waa la xidhay maad maqal, miyaa lagaa yeelaya Ciro? Ya maya, waxaan tiraa waan hurdaa, laakiin waxaa haysta walaalkay baa wadankii, ninkaasaa wadanka iminka ka madaxweynaa, ninka indhaha soo saaray indhisha caaggaale, ninkaasaa wadanka ka madaxweynaa, ninkaasaa haysta.
Yaababa.
Odayga xumaa buradaha wuxuu joogaa gurigiina Maxamediid buu jiifa. Marka soo dhawow samaanta, soo dhawow, Cawaalaan isku xigsiinayaa.
War caaqil, wag salaam.
Ha, soo dhawow.
Ah, waraad baan kuu salaamay. Horta niyow, waxaan idiin sheegay dhammaantiin waa salaamantii. Waxaan idiin sheegay inaadan horta Habar Yoonis waa kala dhaqan, ma garata? Waayo waxaa keenaya deegaanka, environmentka. Qaar baa Ceere Gaabo, qaar baa xitaa waa kala lahjad. Ma garata? Marka ninkan dee Cirro dee waa qolada Ciise Muuse la degay buuraleyda weeyaan. Ma garata? Marka culture nimankaas waa dhaqanka Habar loo kala leeyahay maogta oo hypocrite-ka oo munaafaqada. Ilan deegaanka uu ku saameynaya. Iminka qoladan geellayda hawdka dee dhaqanka hawdkii leeyihin iyo dhaqanka ogaadeenkii waa isku dhaqan. Ka Ciise Muuse la dagaala Ciise Muuse la dhaqan noqonaya sooma? Ka Dhulbaanta la dagaala dhaqanka Dhulbaanta iyo Warsangeli buu yeelanaya. Eegada xisaabta waa noocaa, ma garat? Marka halkan bahasha ka fahmi laanahay ninkanu
Wax inagu sameeyey dadkaa kale waxba inagumay sameyn dhaqankooda iyo waxa.
ninkanu
Ah.
Dee may qabtaan ila iyaga.
eekaadi wala Ninkanu eeg dhaqamadan ku arkay waxaa ka mid a, wallahi anu been idinma sheegiyo, khaladka iyo saxba way isku raacaan.
Dadkaas magaranaysa meeshaa deegaankaa degan.
Leeyihiin.
Sababtoo ah dee ciray qaban lahaayeen. Sababtoo ah social media ad arkaysaa ciray ka difaacayaanba nin kale oo Habar Yoonis ciray ka difaacayaan. Halkan bay soo fuulayaan. Markaasay ka difaacayaan, ma fahantaday? War cirra hadduu qaldanyay oo aabbahaa qaldanyay ama adeerkaa qaldanyay, dee khaladkaa ku soo raacin, waana madaxweyne qaran. Madaxweyne hadduu qaldamo khaladka u sheeg.
Kii shalay codkiisa aad ku seexanaysay taageer.
Ha ha, midda kale dee waa munaafaqada sheegayo Maxamedow. Imika dee waa la wada ogaa imika Liibaan dee Ciidagale berigii hore u cid buu ahaa 17kii iyo Ciidagale badan baa necbaa lahaa, Habar Yoonis buu daba ordaya fakiyuu ku lahaa. Oo imikanana dee waa kuwa reerkii u dhintay, waa kuwa saa u galay. Eeg hadda reer naw muu dhimana isbiishana dee cir uu dhinto kursiga la rabi ma iyo Habar Yoonis. Habar Yoonisti markaa intay maanta inay Ciro markii ay isku dhaceen inay Ciro iyo wiilkiisii walaalkii iyo Liibaan, Habar Yoonisti dhammaan 99% waxay raaceen Ciray la safan yihiin. TikToka ka eeg, Ciray la safan yihiin. Iminka adigaagaa xaqa ka hadlaya adduunka kuu celiyo.
Xataa fursane ka caayan Liibaan.
Eeg iminka Liibaanka, iminka ninkan Maxamed halkaa ka hadle dee Liibaan u doodaya sagaash iyo madfac ku dhuftay isleeyihin, soo mogid? Ha, waayo runtuu sheegaya, waxay leeyihiin maxaad Liibaan ula safataad Cirro u soo raaci weyday. Eeg marka waa kaaljarnimada environmentku keenayo ee dhaqanka ee hibikreedka oo ay leeyihiin weeyaan. Waxaad ka garanaysaa Boqor Buur Madow baa hadla, wuxuu yidhi niyo ninkaa markaad u gasho qof kasta isagoo qoslayuunbuu ka soo baxa, wuxuunbuu kuu ballan qaadaya, haddana lama fahmayo. Qof kasta waxbuu u sheegaya, qof kasta wax kaluu u sheegaya. Qof iminka maanta loo tegay waa kan la dee maxay alla maba ogiye, waxaa laygu yidhi walaalkay bay is haystaan, maba ogiba oo maba ogidba, walaalkaana bay is haystaan, mana ogid. Haye, waa dhaqamada munaafiqiinta moogti. Ya, waa dhaqamada munaafiqiinta. Marka niyow dee odaygii Sugulla Cabdi Yoome Burco ka soo hadlay, reer Sugullaaba ninkan sheegay uu yidhi war ninkaas waa Ciise Muuse ee markaan u gelaya dee Ciise Muuse uu iga warhay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Cawaalo waa idiin sheegaya, dhegeysta.
Ha,
Khudbaday Ciro ku doonta ku noqda.
sax.
Dhegeysta, Ciro waa hadla. Wuxuu yidhi markaan malcaamadda dhigan jiray iyo markaan iskuulka bilaabay iyo markaan
Ciise Muusaan ahaan jiray buu yidhi.
iskuulka secretary ka baxayba Ciise Muusaan yaan ismoodayay buu yidhi. Beri dambe beri dambe ayaan ma ogaaday buu yidhi inaan reer kala ahay.
Anigoo weyn baan isla dee Berberu ka odhanayaaba khudbad isagoo ka hadlaya. Anigoo weyn oo dhow wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa anigoo weyn oo dhowriyo 30 jira ayaan ogaaday inaan reer kala ahay.
15 jirkaygii baan ogaaday buu. 15 jirkaygii.
Ya.
15 jirkaygii baan ogaaday buu yidhi. 15 jirkaygii baan dhegeystay.
Ha, mise 35 jirkii, ha, 15kaas ahayd horta.
Haa, 15 jirkaygii baan ogaaday buu yidhi.
Hadda wallahi Berberu ka hadlayay. Ya.
Berbera ka hadlay, haa.
Ha, dee imika waxay ku jirtaa YouTube-kii, meel kasta way taallaa.
Mhm.
Waaba soo jaraya, war codkaa ii soo shaargareeya ciddii haysa soo jaray.
Wallahi been, wallahi been ma Ciraa yidhi, Ciraa yidhi, wallahi inaan been ahayn, Ciraa yidhi.
Ha, Cirraa yidhi walaalayaal, isaga afkiisa ka yidhi, annagu
Annaguna waa
Anigu waan
maynaan odhan.
sheegayna.
dhegeystay. Anigu waan dhegeystay, YouTube-kan ka dhegeystay.
Waadna tuhuntee wallahi naga tay, isagaa yidhi walaalayaal, isagaa yidhi.
Isagaa yidhi adeer bilaal.
Ha, isagaa yidhi, annaga maaha. Marka ilaadan ninkan de isagaana Baashi isku qiray.
Oo waa dulku fayde saw kan Ciise Muse, bal adigu ka arrimaha dibadda ee gudaha ee wax walba oo dhacayaan adduunka waru hayn ka waran.
Ha, may wuu is yeelyeelaya inaadan nimanka de nimanka Subeeriyaddu waxay leeyihiin dhaqan yaroo de hibi kariida ayay leeyihiin.
Wareedha Cawaalow, Cawaalow oo ku salaamaya inaad ereen maanta wixii uu yiri ka sheekay maanta wixii uu yiri ka sheekay.
Marka waa kaa qaar soo dhawala. Ya, maxaad dhahday?
Sii daa Mister, sii daa. Wixii maanta ka sheekay buu yidhi, wixii maanta.
Ha ha ha, maya, eeg dhaqan eeg.
Haa, reerka reerka hiilka muujiyey ee dagaalamaya ee maanta kacsan ee gubay Burcana waa soo dhaweynaynaa. Sii daa.
Ha ha, maada inaadan waa cuqubadii halkii lagu galay caw ku horda durba ina Cirada waa taa Burcaa lagaga kacay, Berbera berri lagaga kacaya, dee futada laan laga gelinaya, ma garata? Annaguna aad baanu soo dhaweynayna, waayo dulmiga Ilaahay ma jecla, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi la galo shirkiga ugu weyn, ma garata?
Waxaan haya ii yarkaadi, waxaynu kala badbaadaynaa aynu isdaynaynaa Muuse Cabdalle iyo anu ma aqaan iyo Ciro toona cidaan aqaana ma jirto. Waxaynu kala badbaadaynaa heedhaha idinkoo Liibaan soo daaya aroorta. Haddii kale karbaashka waa qaadanaysaan, annaguna meeshu nala gala waa ku garaacayna.
Sax.
Sii daynaa.
Ah. Nimankii kale odayaasha ahaa ee dee reer hawdka ahaa baan arkayo iyaguna Ciro la saftay ee sandalada ahaa. War nimankaasow ha horboodina ninkana, idinku reer hawd baa tiina kaadiya, yaanu idinku guurin.
Waa kuwe kuwaas? Kuwaas waa kuwe?
Ah, xaqa ha ka hadli, ma garat?
Kuwaas waa kuwe?
Waa Habar Yoonista hawdkan sheegaya, ma garat?
Waa kuwe? Haa, Habriyo sawdku badan tahay.
Dee waa nimankii Dee nimanka anaga kusoo fuulaya, nimanka raacayna waxay la safayin Cirra, ma garata? Wallahi rabaan la yaabay. Shalayta mid baa daaqadii kusoo fulay, caybu dabada i qabtay.
Isxaaq waa kuwii basaasay baa la yidhi, hodheelka ugu yeedhay ee askarta
Way ku caayayaanba, waxay igu caayeenba, way caayeen, waxay kuleeyihinba maxaad Ciro intaad qolka tagto Maxamed, maxaad Ciro uga maagtaa, xaqa u sheegaysaa? War idinku niman reehawdaatin, munaafaqadan ma fahmaysaan walaalayaal. Meeshan Cirra waa hibi kareed, runtaana nugu sheegaynaa.
Moqolkaygaa lagu handadaya.
Caynaashooba
Idinku midda kale Muuse Cabdalle ma tihidin dee.
Caynaashooba Itoobiyana maxaa meesha keenay? Caynaashooba huwana Itoobiyana.
Idinku midda kale Muuse Cabdalle ma tihidin. Habar Yoonis dee waa kala ardaayo, ardaa kale usoo hilinaya, daba dhaqan inagu cusub.
Maya, horta dhegaysta madareya.
Waa khalad weeyaan.
Waarniyow, dhiigga ugu badanay anigoo gumbuuro buu naga maqan yahay nimanka.
Maxamed Karin adeerkii Ruma baa ayaa ku dhintay isagoo difaacaya Cirro, sax.
In adeerkay buu ahaa, weliba ninaan saaxiib nahay buu ahaa, Ismaan Cabdi Dabaare saaxiib baan ahay anagu.
Allah ya raxma.
Ragga iyagii madaxda ahaa ee qaaliga nagu habaa adeer cadka xume burada ee xun ku dhintay agtiisa aanu difaacin, oo markii uu maalintii gaadhiga lagu dilayey waa ninkii badbaadiyey gaadhiga afartii taayir ka fadhiisay buu ahaa. Maalintii labaad uu soo noqdayna taargetkii ugu horreeyey xabadda lagu dhuftay buu ahaa ya.
Badnaayo Cira ka caban jiray waxaa ka mid ahaa in dadka mudaharaadka lagu caburiyo. Iminkana maanta waa taas isagii baan kuri isagoo 4
Wuxuu yidhi dadku, wuxuu yidhi mudaharaad salmiya dadku xaq bay u leeyihin. Iyaal iyadoo carruuro boodboodaysa maanta ayuu rasaas la dhacay, 33 buu dhaawacay, labana wuu dilay.
Bal ka waran.
Wallah.
Shalayna isaga ka cabanayay, ma cadaawad Habar Jeclaa baa loo dilaya?
Maanta horta dadka dhaawacmay imise weeye dadka?
Eeg imika ninkaa
33 baa dhaawacmay wallahi, labana waa
Labana 32 way dhaawacmay.
Imika Ilaahay baan kugu
Ka war, Habar Jecle miyaana codkii ay ku soo saartay iyo heestii miyaanay Habar Jecle marin oona abaalkooda la marin?
Abaalkoodaa la mari. Horta imisaa dhaawacmay maanta?
33 baa dhaawac, labana way dhinteen.
Wana wuu tacshiirad buu dabada u qabtee.
Waa laayey.
Wallahi dhibaato waay.
Waa kaa dee Habar Jecloy shalay toosatii Habar Jeclo la leefleefayey ma Habar Jecloy.
Waxaa laysay heestii Habar Jeclay heedhe waa noo kacdeen heedhe.
Tii waa uga dartayba.
Tii baa uga dartay. Wallahi.
Aad dhibaato weeye wallahi.
Eeg waxyaabaha munaafaqada inaadan waxaan dhaqankan anigu ma fahmayo. Ninkaasuna isagaaba sheego yidhi waa Ciise Muuse, dhaqankii Ciise Muuse iyo munaafaqadii Habar walbaanu wadaa waa isku deegaan, ma garateen? Inaanu soo daynayna walaalayaal, wayna sidaa ula socotaan weeye. Afarta dhukurana ee ilmo Ciro ee ku xeeran ee habeenkii la baxaya soo garaacaya jirdilaya, imanka wararba ay soo gaadhay habeen kasta in meesha lagala baxo oo sirdoonka leexsana qaataan, inamadii yarraa Habar Wal qaataan, ina Muuse Bixi xukumayey, inamada yarraabaa qaata daakiraadda subax baa lagu soo celiyaa meesha. Ninkanu ma noola, ninka isla liibaana baa noolow, ninkanu geeri iyo nolol midna kuma jiro, ma garata? Markii hore nin xanuunsanaya buu ahaa.
Sabixi maxaa u geliyeyna u geeyey?
Dee iyaga dee sababta wuxuu xidhay maxay tahay? Soo raalligelin maaha sabaystay mise jeer.
Odagan yara buu juuqsanaan ugu galla wallaahi soo diyaar garooba.
Muuse Biixi baa toos, Muuse Biixi baa toos u soo wacay ina Dhukur ina Ciro, markaasuu yidhi waryaa Liibaan waa inaad xidho number 1, number 2 ninka ku xiga waan idiin sheegaya waa ninka oo fureen la dhaho wey, number 3 waa ina Xaaji Axmed Qurumbe iyo nin kaloo isna reer Xuseen Burcad joogo ina Cabda Xirsiya. 3 iyo 4 afartaa ninba dabkay saaran yihiin, waa la wadoogi. Muuse yidhi dadkaas maadaama ood adigu iminka madaxweyne tahay, dadkii wax alla waxaan wax ka tabanayna haddaanu nahay beesha Subeer Awal.
Ma Siciid Qulumbe, Siciid Qulumbe ma tegi karee, mid waaranta inaad
Uma tegi kareen, hub buu haystaa, waa la ilaalinaya isaga.
Hayaye, Siciid Qulumbe Muuse wax ka qaadi waaye.
Uma tegi karo Allah. War sabadoodii sabadan dhanba hub baa ka buuxa.
Midda kale Ku sheega dee, aan waxaan ugu tegay ma ku sheegaya.
Container hub haysta.
Afar calaawi buu berigii siiyey, afar laangurusal buu siiyey berigii olole laba afartaa gaari qaada.
Dee Cir abaal malo wallahi wuu u tegaya, waad arki doontaa.
Wallaahi bilaahi talay Siciid Qulumbe war Muuse wax ka qaadi waaye niyo.
Dee Muuse waa kii babiyey, Muuse inuu tegay soo laayay askartiisa baad ogeyn.
Waa kii yidhi qabse ciidan.
Berigii la weeraray haa.
Dee waxa malaayiin buu haystaa ciidana. Siciid Qulumbe yaa u tegi kara inaad.
Beer buu leeyahay gabadha, beertiisaasay ciidanku ku qaylaan ilaa 500 oo wiil iska haysto isagu xukumaba.
Waar Siciid Qulumbe ciduma tegaysee.
Waa gangister weeyaan.
Gangister weeye. Muuse tuudoolo ku qora inayo.
Alla Muuse waa kuwii soo yaacay Hargeysa ku soo noqdeen ciyaalkii raa.
Xitaa ninkani markii jabhadda la sameeyay buurta dee Muus qarin waa kii jabhadda joogay. Burcana
Waqaadkiyo saadkiiyo u keeni jiray maalin kasta soo ma ogid Toyota qaadaa tegi jiray buurta. Wiil qulubadii jiray.
Waar Siciid Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Toyota qaadaa tegi jiray.
Ma buura Siciid Qulumbe u tegaysa? Waar ma tegaysa Siciid Qulumbe hadduu ka qaadaya niyo.
Ninkan saa ugu soo dhimanay bay qaar maanta kuwii magaalada masiibii hawdka ka timid doonayaan inay kaa difaacaan.
Oo fure oo fure oo fure baba joogtaba.
Xasuustaa sidii loo ilaalin jiray, ma garanaysaa, sanaaduuqdii sidii habeenka inamadu u soo jeedeen.
Qofaad eeg, waxaa jira walaalo, waxaa jira reero Habar Yoonista ka mid ah ninka la dhaha Maxamedow. Iminka reeraha u godoboobay lambar 1 waa gumbuurka inaad iyagu waa u dhinteen badde. Ninkii xabadda madaxa lagaga dhufanayay isu dhigay ee ku nafbaxay baa dee ayaa gumbuura. Lambar 2 dhinaca Xamed Qulumbe iyo jifadiisu way ku tiir iyo tacaba beeleen, way ku dagaalameen, buurtay galeen. Ninkii oo fureen ku xigay jifadayna Qulumbuha, odaygii Cawil. Eeg, nin aan dhaqaalo ku darsan oo maxaysata ah oo ma taqaannaa hawd guntii ka yimi oo Etoobiyaana ayaa adiga doonaya inuu Cirro kaa difaaco.
Imaka keega cunaya maalin.
War Cirro annagaa xoola dhaqaalaha iyaga ku maqan yihin, annagaa ku baabaanay, haye, annagaa buuraa u gallay. Iminkana hadduu qaldan yihi Liibaan, waxaanu leenahay runtaan u sheegnaa, soo daabaan leenahay. Haa, soo daabaad leedahay, haddii kale sidaanu kuu saarnaanu kaaga tuuraynaa meesha. Cid kastoo dhinacsana waanu soo dhawaynaynaa walaalayaal.
Ha kaa degin haddaad doonayso Muse Cabdallo, haddaad doonayso inaan ka degno Ciro, waar waa inuu qaato ninkaa aroortiis ka soo daaya.
Haa,
Haddii kale tan iyo mid ka kulul baan isku karinaynaa wallaahi eba.
midda kale Muuse Cabdallow, Muuse Cabdalliyo qolada taageersan oo ilmaada rayaal ina Cirro 5 sano joogaya, shanta sano already sanad wuu tegeyba, waa 4 sano idin hadhay. War tolkiina haysi seegina, war tolkiina 4 sano ha isku seeginaya. Ina Cirro qabta oo runta u sheego wiilka yaraa xanuunsanaya ee habeen warba la jirdilaya. Muuse Cabdallow, intaad sirdoon leexsan samaysatan beerkaa madooba, wallaahi inaanu guriga marka u cararaya Cirro, Ilaahay baa ku dhaartay. Haye, war ina Cigaal bay eriyadeen Ciidagale oo Gebilay tego oo ka samaystay madaxtooye. Haye, saaratuuga intay saa tooxa ka soo docturtay siban ku dhufatay guriga Morgaram su baxsada. Ciidagala wuu idin ixtiraamaya oo kursigu idin saaray oo uu aamusay iyo afkii biyo uga buuxaane. War isqabta walaalaya, naclad idinku dhacday. War waa ku salaamaya caaqil.
Waayo waxaan siinaya Galaydh. Galaydh soo dhow.
Yahay wanigii habeen hore wala hadalnay ee kula Liibaan laftigiisa ayaan isku jilibnahayba guntaa wanigii kula hadlayna. Inta wanigii maalintaa intii wax walba kala cadaanayaan yaa lagu dhaqsano reeraha la caayin.
Maxaa kala cadaadad haysan ila mudda qaadat
Laakiin waqtigu way cadda ina laysku wala raacay ninkaa inay nimankaa u xidhan yihiin, ina loo bareeday, ina caddaan abaalkiisu inta ahaa. Markaa sheekadu imka umama baahna, waabaad aragteed maanta ku leedahay muu xidhan yahay, muu og yahay, waa la wala og yahay. Oo waxa dadka loogu diidayo waa kii maalin hore ina mogeys soo qabsadeen Khadra, waad ogtahay. Dadkaasoo dhan waa la wala tegey. Marka ma waxa laga waaya cid ku tidhaahda ninkan waxaanaa jira amba ina laiska sii daayo la yidhahdo qalad baa dhaca? Waa sheeke la isku ogyahay, waa caddaan. Labada nina dhukurkuu xidhayey, odayguu la ogyahay, odaygu meeshuu iska joogaa un, odaygani meeshuu iska joogaa un.
isagana soo
Baawar uu meesha ku leeyahay wallay kaa tahay. Ninka meesha maamulaya waa ninka cawarka ah, ninkana ninkaasuu xidhaya hadalkoo goboladoo reere iyo filin iyo wuu joogaa meesha dee ileen waa madaxweyne, magacii wuu ku joogaaye dabadiisa si fiican loogu shaqa.
Marka odaygii raqda xaguu jooga Galaydhow? Laakiin gurigiina Maxamed Iid malaa kama soo baxo.
Odaygu wallay ka maanta waad maqlaysay baan kugu yidhi muu xidhan yahay iyo hebel bay islaayeen iyo
Saasuu yidhi wallah.
filinka waa caddaan. Hada madaxweyne dhan Muuse wuxuu ku wanaagsanaaba haba ahaada daalime ilaa qalin isaga agtiisa la mariyo, cid la xidhaya cid bikbik loola imanaya ma jirto.
Wuxuu yidhi
Ninkan meesha uu iska fadhiyaa, ninkan isha la iyo ninka kale dhukurka ee annaga ah, waaba ninka noogu najisan haddaan cida galanahay kan dhukurka ah iyo dadka dhukurka yar haa.
dhukurka yar, dhukurka yar, dhukurka yar waa laba dhukure, dhukurka yar raaci.
Ah, wallaahi Maxamedow, haddaad ogeyd aabbihii nin ka wanaagsan adduunka ma maqashay, wadaad basheedaan buu dhalaa.
Inaad arfin cindi geel ba isaga ka bilaabantay baa la yidhi ninkan reerkiinaa weliba.
Aabbihii aabbihii haa, aabbihii wallaahi nin ka wanaagsan waa khatar.
Khatar, dhukurka yar waa khatar wey.
Maalmuu hadley baan anu iska garanay oo qaar badan baa imika kula khadarkii aan garanay, khadarkii maaha.
Laakiin anigu waxaan ahaa xitaa markuu madaxweynaha markuu xitaa xukaaye.